Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan idinkula wadaagno dhacdooyin argagax iyo muruga leh oo inta badan ay sameynayaan rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed intaba mataqaanay ay sameynayaan. Dhacdooyinkaasi mataqana waxa ay salka ku hayaan in nin inaag isqabo ee muuqaalo anshaxuma intay duubaan ee isku diraan, kadibna gacantooda mataqaana uu ka baxo, iyo kuwa iyaga mataqaanaya boyfriend iyo girlfriend waxay noqotaba sidii gaalada iyaga intay sameeyaan isku dirayo, kadibna mataqaana baraha bulshada la wadaagayo. Dhowr dhacdo oo waayo dambe mataqaana na soo maray baan doonaynaa qeybo ka mid ah inaan dul marno iyo waxyaabaha keenayo arrimaha iyaga ah. Wacane, soo dhawow, arrimahan bal ka waran.
Niyo waa mahadsan tahay. Arrimahan niyow baraha bulshada zaaid u qabsadeen, maxaa leeyahay, saameyn badan bayna Yay yeesheen.
yaa yeesheen.
Arrintan waxaa weeye arrin xun waaye. Dadkan waxaan maxaa la dhihi jiray marka horeba waxaa koos garayn karo in dadka marka horeba isku qaabka la isku bartay Iyo wixii maxaa la dhihi jiray lagu heshiiyaaba horta qaldanba.
yaa khaldanay. Kow.
Maxaaba horta qof uu keeni karo inuu maxaa la dhihi jiray uu muuqaal anshaxuma intuu qof u diro?
Muuqaal Laakiin laba qeyb waaye, laba qeyb waaye. Ay labada qeyb aan kala qaadno. Qaybta u horeysa waxaa weeye waa nin iyo naag isqabo wada joogo, laakiin ninka wuu maqan yahay, meel uu ku maqan yahay ama islaan gabadhaa maqan.
Meel buu jiraa, Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ninkii gabadha wuu soo wici, wuxuu dhihi soo de xaaskiisii la hadlayo, muuqaal ceenkaas ii soo dir. Gabadhii way diri, kadibna waxaa la arkay soo baraha bulshada yaalo.
Niyo arrintaas arrinna waxaa aada looga yaqsado waaye. Naag aad qabtid oo naagtaadii oo xalaal ku ah, marka hore nidaamka ay wax kugu soo dirayso waxa ii soo dira adu leedahay yaaba horta khalada.
Labadooda way khaldan yihiin.
Waayo Labadooda way khaldan yihiin.
Sax.
Ka codsaday iyo taa iska duubtay labaduba horta way khaldan yihiin.
Haye.
Aan kala qaadnay, maxaa la dhihi jiray gabadhu, maxaa la dhihi jiray horta qofka si ugu dhiiratay yaaba adag qof dumara waay.
Waran wallahi billahi.
Waxaa la dhihi jiray xishood baa lagu ogaa, maxaa la dhihi jiray asturaan baa lagu ogaa. Kow horta diintii meel ooga dhacday, laba maxaa la dhihi jiray dhaqankii Soomaalida wanaagsanaa yaa meel ooga dhacday. Saddexna dee waxaa boomba waxan oo xataa maxaa la dhihi jiray bini'aadan kulli way ku tumantay.
iyo tii reerkeedii
Sababta qofkan maxaa la dhihi jiray adiga moogtahay layskuma kiin samayn. Shalay waa isbarateen, beri waa kala tegaysaan, Wax dhici doon war Ha,
Birood kala tegaysaan, wax dhici doon lama og. Wayba dhacdaybo. Maalin dhow waxaa dhacday dhacdo aan aad mataqaana oola yaabnay oo aan goobjoog mataqaana aan ka ahayn. Inan baa islaanta uu qabay yay kala tageen. Markay kala tageen yaa muuqaalo uu ka hayay, ma garan karo xilligay duubeen.
Mar hore duwan.
Mar hore duubeen miya, ma garan karo. Muuqaalo uu ka hayay baa waxaa la yidhi wuxuu ku faafiyey marka baraha bulshada, meel walbaa la geliyey.
meel walba geliye,
Meesha marka dagaal iyo waxaa ka imaaday marka in labadii famil ay isqabsadaan.
Ha isqabsadaan.
Marka arrinta iyada bal fiiri dhibka intaa la eg suu ku imaada marka. Marka bal fiiri, muuqaal baa la duubay, juhdaa la geliyey, haddana markaasaa bulshadii lala wadaagi marka.
Waxaas waa arrin khalada waaye, arrin khalada waaye, arrin fiican maaha. Maxaa la dhihi jiray horta waxaan waa wax xuna horta anshax darro ah. Waxaad istubtay cawradaadii, wixii la qarinayay ee maryaha loo qabay ee maxaa la dhihi jiray sumcad dhan aad ku socotay yaa duubta, banaanka soo dhigta.
Si fiican.
Marka waxaas waxaa weeye wax fiican maaha. Waxaana kala talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa maxaa la dhihi jiray maskaxdooda lisan. Dumarka horta waa iska nisa oo maxaa la dhihi jiray
Kuwa iyaga saaxiibada ah ka waran oo intay shukaansi ku heshiiyeen keliya guurna isla gaarin, haddana muuqaala isku dirayo?
Kuwaas ayagu maxaa la dhihi jiray horta waxaa kasi daranba kuwa isqabo. Kuwan ayagu marka hore waxay ku heshiiyeen baadil baa bugta.
Xaaraan weyn.
Wax xaaraan buu ahaa, ma fahante?
Si fiican.
War dadka maxaan anu kula talinaya, Ilaahay ka cabsada. Waxaan kollaba haddaad xumaan samaynaysaan bal iniguna isku kooba.
Haye, dadkaa la wadaagina.
Ummadda kale hala wadaagina.
Haye. Laakiin mid baa jirta.
Sax.
Maogta sidiisaba waxa markii xumaan aad samayso Ilaahay wuu ku asturi, mar kale ku asturi.
Sax. Mar saddexaad.
Ducada nabi soo ma ahayn?
Sax.
Allaahuma astur cawraatana, ilaahu cawrooyinka annaga astur, nabiga dhihi jiray maogta. Marka markuu Ilaahay ku asturo maanta oo beri ku asturo oo beri dambe ku asturo, wixii aad daa'im ka dhigato de maalin dambe Ilahay kuma asturayo.
Kuma astura, banaanka lasoo dhigay.
Banaankaa la keeni.
Adoo qaawan mehe weliba adoo waxaysan.
Markaasaa dhow waxaa la marka waxaana meeshan yaalay iyo Ya.
Waxaas waxaana ma yeelina, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay ka cabsada, waxaad samaysaan Ilaahay inama yeelina, kollaba Ilaahay inama dulminayo.
Ay meeqa ka duubtay?
Cabdi, anaa igu soo anaa caadi igu soo rogtay. War anu waxaa sameyn maaye. Fiiri. Marka niyo waxaan dadka Dhalinyarada waxaan kula talinayaa
Dhalinyarada ka waran? inta badan ku dhiirato waxyaabaha caynkaas oo kale ah, Gudbinayo.
Dhalinyaroy, haddii aad kollaba waxaan samaynaysaan, guryihiina ku sameeya, laakiin telefoonada iyo baraha bulshada iyo waxan ha wasaqaynina, Ilaahayna ka cabsada.
Horta mid baa jirta, waxaa weye horta markii telefonkan aad ku duubto, telefoon horta Gmail buu leeyahay. Oo shay markaad duubta Gmail ku dhici.
Sax, oo automatic uu geli.
Automatic. Waxaa kale uu leeyahay iCloud amaba mataqaanay, muxuu leeyahay, Apple ID.
Waxaas adaa technology nooga horeeya.
Ma fahantay? Muuqaalka markaad duubta Apple ID uu gelaya iCloudki. Waxaa dhici karta marka in qof kula wadaaga arrinta ayada amaba qof uu haya
Waxaaba dhici kartaba telefonkii inaad iska gato ood qof kale ka gato.
Gad ama meel kale gee amaba hala xado Gmailka. Waxay noqotaba muuqaalkii aad duubtay automatic qofka asaga uu heli marka.
Wixii dhannaa u haysan.
Wixii uu haystaa. Adiga xaaskaada ka qaaday, meeshaas ku kaydsatay. Waxaa dhici karta in qof saaxiibka markii uu helo uu geliyay telefonkiisa, ma geliyay.
Wixii usoo bixi.
Wixii baa candhada banaanka taalla marka. Kadib yuu la wadaagay marka saaxiibtii asna u dira hadduu doono.
Saaxiibtiisa u
ama saaxiibkii u diri. Wixii wuu tegay marka.
Wixii dib waxba waxaad duubaysay waxba hadda meeqa telefon baa aniga maqan. Waa aniga waxaa intaan duubay telefoonada in la haysto oo maxaa la dhihi jiray oo wixii magaranaysaa sidii la raba laga samaysan karo. Marka waxaas ma fiicno, wax wanaagsanna maaha. Waxa waa ficil shadaan baan aaminsanahay. Sababta maxaa la dhihi jiray inaad wax intaad qof ka duubto, qofka islaantaada ka duubto ama saaxiibadaaba ka duubto, inaad haddana wixii adiga un kugu ekaanine Aad maxaa la dhihi jiray wixii aad sii supply garayso.
Sii socdo. Wallahi dhibaato.
Sidii maxaa la dhihi jiray adooba lacag ku helayaba, waxaan wax kaa soo gelaya ma laha. Haddaad duubtayna waad un fiirsano maca sidii unbaad iyo zinadii iyo wixii Dembiga aad ku jirto unbaad isku sii badinaysaa.
Sii badin.
Marka waxaan haddaaba marba wixii aad samaysay ina qofka waxaa la rabaa uu ka shalaytoodo oo uu dhaho waxaan maxaan u sameeyey, waxaan maxaa weeye uu dhaho.
Ka soco. Zaid.
Laakiin hadde wixiiba haddaad mar walba renew aad sii fiirsanayso, maalin walba aad soo cusboonaysanayso, waxaan dee wixii baad sii badsanaysaa.
Suurtagal ma.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ama dadka waaweynba, dad dhalinyaro maaha.
Dad waaweyn baa jira.
Dad waaweyn oo maxaa la dhihi jiray afartameeye jiro oo maxaa la dhihi jiray dad waaweyn oo hadda maxaa la dhihi oo maskaxna lahayn yaa wixii maalin walba ku jiro.
Yaa waxa sameynaya.
Dadka hadda maalin dhaweytaba la haystay dad yar ma ahayn. Ninka hadduuba 20 sano iyo wixii ka weyn uu yahay.
Mar hadduu 18 gaaray, 15 bas wey.
Shan hadduu ahaa waa nin weyn waay.
Qof aqlis waa.
Haa, aqligiis meel ku maray. Marka inaad qof intaa wax ka dubtid oo wixii aad banaanka aad soo dhigaysay oo dadka aad sii faafinaysid, waxaas wax micnaa ay ku samaynayso Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas ha laga reebtoonaado.
Asxaabay, barnaamijkan inaga mataqaana qof gaar ah mataqaanay uma socono.
Kuma durayno, sax.
Waxaan u jeedno waxaa weeye waxaa naga batay oo na soo gaaray. Idinka inta badan shaashadda gadaal ka joogtaan, annaga mataqaanaa fadhina shaashadda. Waxaa na soo gaara maalin kasta muuqaalo aad aad mataqaana u argagaxayso oo gabdho Soomaaliyeed mataqaana laga sameeyey, rag Soomaaliyeed mataqaana ay sameeyeen, kuwa mataqaana intay dhaqaala siiyeen mataqaana kaga aarsanay waxay noqotaba, iyo kuwa kuway qabeen ka sameynayo. Inta mataqaana wayna soo gaaraan. Inta aan qarinno yaa mataqaana aad u badan. Saa daraadeed marka waxaan isniri bal bulshada u diga oo digtooni mataqaana ku siiya.
Sife ugu
Gabdhow, gabdhow, is ilaaliya. Gabdhow, intaad maradiina mataqaana asturan kartaan asturta. Maalinka wallaahi intaad maradiisa ka qaadaan wax duubtaan, wax idin celinaya malaha. Ninkaad ha noqdo, qofku noqdo ha noqdo, wax ku asturay malaha, banaankaasaa la dhigi.
Ilaahay ka barya inay galgal layna soo gelin.
Galgalna iska ilaaliya. Jalan galgal la dhaha jiro mataqaana fadeexada lagu soo bandhigo.
Aa, waxaa iska ilaaliya.
Kow, barnaamijka noo soo xir.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena aan oga hadlaynay fadaaxadda iyo waxa gabdhaha laga duubayo. Fadlan Ka digtoonaada.
Ka digtoonow. Waa mahadsantihiin.